Wafdi hogaaminaya agaasimaha dabagalka mashaariicaha gobolada bariga Somaliland Siciid Cabdiraxmaan Jaamac iyo xubno kaloo socdaalkaasi ku helinaya ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana xarunta maamulka gobolka ay kulamo kula qaateen barasaabka gobolka iyo madaxda kala duwan ee wasaaradaha. Waxaana kulankaasoo saxaafaddu ay dabadda ka joogtay ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda dabagalka ee mashaariicaha gobolada bariga Somaliland Siciid Cabdiraxmaan Jaamac.
Bismillahi raxmaan. Ujeedka safarka waxaa kurgelidda gobolada baahida Sool iyo Sanaag bariga, si mashaariicda wixii ka qabsoomay wixii aan ka qabsoomin dabagal loogu sameeyo, researchna loogu sameeyo, cilmibaarisna looga sameeyo. Marka hay-adihii ku shaqada lahaa iyo guddoomiyihii gobolka waa iska wareysanay, meel wacan baanu isla dhignay. Dee warbixintana waa celinaynaa wixii gobolladu ay baahi ay qabaan. Marka safarka intaasuu ahaa. Waxaan ka soo bilownay Sanaag, Sool baan ka soo bilownay, Waradaad baan soo marray, Garadag, Ceelafweyn, Ceerigaabo, haddana waxaan u soconnaa Baran iyo Dhaxar. Baahida guud ee gobollada Sool iyo Sanaag baa lasu dheelitiray, la rabaa in la ururiyo mashaariicdo dhan. Marka waxa wixii mashaariic ka fulay, hadday fulisay UN-ka, hadday fuliyeen SDF, hadday fulisay NGO, hadduu fuliyey community, haddii laga fuliyey miisaaniyadda qaranka, wixii dhan baa rabaa in lasu baahi tiro, lasu miisaamo, tobantiga la sameeyo qaabeen fiican oo magaalo walba wixii saayid ku ah. Aan haddii saddex iskuul ka dhisnayd oo laba iska xidhantaana, iskuul dambe laga dhisnay, laga dhiso sawirada hilib ama MCH ama rug caafimaad oo kale ama xagga biyahoo kale, in qaab noocaas oo kale ah laisu dheelitiro way qorshaayo. Wasaaradda maaliyadda dabagelisa qaybta interior odhadka ayaan ka soconnaa, waa sanadkii 18 ilaa 19ka iyo qorshaha cusub.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.